Qorshaha higsiga ee Soomaaliya ee muddada dhow ayaa sidii loo tayeyn lahaa dhinacyada aqoonta, abuuridda xirfadaha kala gedisan si ay bulshada uga faa'iidaystaan, iyo horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo sare u qaadidda tayada caafimaadka dalka si Soomaaliya ay ugu mid noqoto wadamada horumaray ee adduunka. Ayaa waxaa aqoon isweydaarsigan si wadajir u soo agaasimay Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Heritage iyo Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho. Yoolka aqoon isweydaarsigan ayaa sidii Soomaaliya loogu horumarin lahaa dhinacyada aqoonta, xirfadaha iyo horumarka dalka. Sidaa waxaa sharxay Mursal Maxamuud Sanay oo ah wakiilka Macadka Daraasaadka iyo Cilmi Baarista Heritage.
Annaga higsigana waxaa waaye dad Soomaali ah oo uu caqliga hago, maanka maan wax soo saara in Soomaali in la helo oo caqli xor ah oo ummadda Soomaalida wax u soo saara. Ummadda waxay ku horumartaa in dad fikira oo aan macaluul aragti lahayn ay leeyihiin. Marka dad caqliga ka dharagsan, caqligoodu dharagsan yahay oo soo saari kara wixii ummadda Soomaaliyeed u baahneyd.
Xirfadda sare loo qaado waxa ay qayb ka qaadanaysaa isku filnaansho lagu gaaro sidii dalka gudihiisa loogu heli lahaa xirfadle aqoon sare leh.
Sida loogu gudbi karo ayaa waxay tahay, kow, waa in aan helnaa dad very skilled ah oo tacliin waxbarasho fiican haysto. Ma ka wadi jaamacado qofkan ka soo baxa keliya, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay skills, know how dadka haystaan. Labo, in dhaqaalihii waddanka laga fikiro sidii loo soo saari lahaa.
Inaan soo saarno aqoon-yahano farsamo ah dalkana wax u tara ee dalka maba haysta farsamo oo 30 sanaa baaba'sannahay. Farsamadaasaan u baahannahay in mataqaana dalkii maaragtay wax loo taro. Marka haddii aan mid la tarjista haysano, mid alxan aadan haysano, mid dhismo aadan haysan oo aad ka keensatay dibadda ka keensato, weli Soomaaliyeedna ay lacag shaqo la'aan yihiin, inay wax la baraan aan aad u soo dhaweynaa.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu horumarinayo tayada caafimaadka dalka.
Qorshaheenna waxa weeyaan in aan Ilaahay hadduu yidhaahdo aan gaarsiino adeeg caafimadeed ummadda Soomaaliyeed min tuulo, degmo iyo gobol, inaan gaarsiino qof waliba muwaadin ah baahida uu u qabo caafimaad in uu heli karo rug ugu dhow caafimadeed ou tegi karo kana heli karo adeegaas ayaan rajaynaynaa.
Kasoo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan muddada 3da maalmood magaalada Muqdisho ka socday oo ka kala imaaday gobollada dalka ayaa si isku mid isugu raacay in muhiim ay tahay sidii loo tayeyn lahaa aqoonta waxbarashada dalka Soomaaliya iyo sidii loogu wada qayb qaadan lahaa horumarinta xirfadaha kala gedisan ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.